Farqi weynaa u dhexeeyo in aa qof uga tagtay see qiimahaaga u ogaado iyo in aa ka tagtay qofkan because qiimahaagii aa ogaatay. Aa idiin sharaxa. Marka hadalkan wuxuu ku socdaa dadka date garaynaya ama qof la saaxiib ah suu qofkaas u guursado. Waqtiga la wada socdo waa waqti la isfahmaayo, waa waqti mustaqbalkaaga go-aanaa u gaaraysid, waa waqti aa fahmaysid qofkaan ma isfahmi kartiin mase isma fahmi kartiin. Ma aha waqti oo dad kale la tusinayo, hebel hebelaan bartay, heblaayaan bartay. Arrin masiiriya go-aankeeda gaaraysa. Marka qof isyaqaanee valuegiisa iyo qiimihiisa garanayo wuxuu fiirinaya qofkan qof ay isfahmi karaan miya, aaba fiican muu noqonaa, hooyo fiican may noqonaysaa, maxaa igu anfacaysaa qofkan, nolosheeda wax uga bedeli doontaa. Marka arrin masiiri ah ma aha qof la dhahaayo qiimahayga anoo la socdo date garaynayo qofkaan i garan waaye meeshaan gaarsiisanahay, markaasaan ka tagayaa suu u fahmo inaan qof fiican ahaayo iga soo daba ordo. Dhaqan aad iyo aad u xun waayo. Qofkii qiimahaaga iyo mustawahaaga garanayo from the get go uu kugula dhaqmaya. Marka markaa ogaatid qofkan inaad isku qadar ahayn, aadan isku mustaqbal ahayn, isku hadaf ahayn, waqtiga go-aanka la gaarayo nafta loo hiilinaya la joogaa. Maaha qofkan waa qofkan saana shaqadaanu haystaa, waa fursad fiican. Fursadaada fiican waa fursaddaa isfahmaysiin, waa fursaddaa meel sare isla gaari kartiin, waa fursad Ilaahay lagala tashtay. Istiqaaradu waa daruuri. Weligaa qof ha la socon, waqtigaaga qaaligaana ha iska dhumin, qofkana waqti ha ka dhuminin adoo Ilaahay kala tashan. Istiqaarada Google karee, waxay kaga soo baxaysaa Google, akhriso. Markaa dantaada leedahay magacaaba wiig kasta Ilaahumaa dukatid, weligaa nolol xun ma arkaysid. Qof aan munaasib ku ahayn waqti kaama dhuminayo. Taas waa taas. Arrin diiniyana ha u qaadan, diinta anagoo dhanaa leh, ahlu diinka keliya looguma talagelin diinta. Isticmaal diintaada, mustaqbalkaaga o dhan ay ku wanaajinaysaa. Taas waa taas. Dadka marka dadka ogow, 60% ilaa 70% problemaadka labada qof iyo isfahan waaga ma aha midaan wax laga qaban kara, ma aha, waa mid laysku qaato. Dadkan dhan aa aragtay ee guryaha leh, ee ilmaha soo koriyey, ee mustaqbal dheer isla soo maray, waa dad qof kastaba qofka kale uu og yahay meeshuu laayahay, laakiin fiiriye noloshu meeshay ka quruxdahay. Dabciyo kala duwan oo abuurka Ilaahay ka yimida ay dadku kala leeyihiin. Maalin kasta qof markaa ka dhaqaajisa, qof nooc kalelaa u tagaysaa. Marka waxaa la isku dhaafay in nolol wanaagsan la samaysto iyo fahan la samaysto. Yaa kugu qaadan karo xumaanta naftaada Ilaahay ku abuuray? Yaa kugu qaadan karo? Ama gabar aho ama nin aho, bini aadanaana meel la-ayn ma jirto. Qofka needyga ah ee dhahay meeshaanaan la ahay, qof i dhamaystirtaan raadinayaana, waa qof dantiisa fiirsada, maaha qof jacayl iyo u diyaar ah nolol maaragtay adag u diyaar ah maaha. Haddaa maanta leeyahay meeshaasaan la ahay, qof i buuxiyaan raadinaa, Ilaahayaa wax buuxiya, bini aadan kale kuma dhamaystiri karo. Wuxuu kugu qaadan karaa xaaladaa tahay, asoo oguuna kugula joogaa, lain manfaco kalea ugu jirto meelo kale aad ka quruxduu kaa rabaa. Marka labada qof noocay rabaan ha noqdaano, 60% ilaa 70% isfahan waa aan wax laga qaban karin jiro oo laysku qaato. Taas waa inaa fahansan tahay markaad samaysanaysid nolol ah, maxay inaad qof kale wax la share garaysid, awlaad isla dhashaan, mustaqbal la isla samaysto. Mustaqbalkuna meel dhow maaha. Heblaayaa la firiyay, hebelaa wax yiri iyo intaa la aaday iyo naagaa hadal iisoo sheegta maaha mustaqbalku. Mustaqbalku waa in problem kastoo yimaado la waajihi karo, ama adigu aa waajihi kartid, wax ka qaban kartid. Marka qofka qiimihiisa yaqaana, maalintuu tago qiimihiisa ana meeshaan u qalmin uga tegay. Maaha duruufihii aan ka hadalnay, maaha dabci Ilaahay abuurooda waxba ka qaban karin, maaha sharci Ilaahay soo dejiye oon cid wax ka qaban karta jirin. Mathna mathna wa thulaatha wa rubac, sharci Ilaahay waa, maaha sharci nineed. Kitaab Ilaahay ku taalaa, labayna ka bilaabanay, halkama bilaabanayso, mathna ay ka bilaabanay. Marka arrimahaas shuruucda Ilaahay aqbalaad keliya naga rabtaa. Hadda haddaa saas idin dhaha, waxaa leedaa in naaga badan la guursado. Maya, aniga Ilaahay ka cabsashadeedii sharcigiisaan ka hadlay. Waan ogaa markaa saas oo hadla, niman badanaa comment soo gora, abooba commentigaaga inta lagama rabo, isdeji, sharci Ilaahay la aqbalaha la leeyahay, xataa hadduu adag yahay. Maraa dhaga gabdhaha ku dhaga hadashiin maaha. Maaragtay, Ilaahay subxaana watacaala shuruucdiisa in la raacaa adduunya loo joogaa, aakhiro aan laga dhimanayna la kasbado iyo kaa hoos bixin. Qofka la xisaabinayana waa adiga yowmalqiyaamo. Qofka imaanaya ee intaan ma siisay, intaan ma dhiibtay, intaan ma yeeshay, camalka Ilaahay kugu lahayna waa kuusii dheeryahay. Inta qof eed cadaalad u fartana aadan u falina waa lagaa xisaabsanaa. Nin kasta berri asuusaanu imaanaa. Marka taada ka walwal, yowman miqdaaruhu 50,000 sana aa kuu soo socoto oo lagaa cadaalad lagaa weydiisanayo, lagu yiri ma cadlin doontid uu kitaabka ku leeyahay, walan tacdilu. Marka taas ka walwal. Gabar commentia u qortid ka walwalin, waa usoo laabanaa tii gabdhaha iyo dadka israbaan iyo dadka isqabaan. Qofka hadduu tagaayo valuegiisu garto uu tagaa.
Hadduu joogayana wuxuu u joogaa, maxay ahayd, isheeg, valuega qofkan uu qadarinaya. Qaybtiisa xunna waa ku qaatay, qaybtuu ka fiican yahana wuu appreciate garaynaya. Marka isweydii, arrintu sida cajiiniya iskaga kaa qasnaani. Waxaa u joogtid because qaybo badanoo Ilaahay ku siiyaa jirta ood ku faraxsan tahay, qaybta kalena waa u sabraysaa. Adduunyadana waa 60 sano hadday cirka gaarto, kii ka duqoobaa tahay iyo tii ka duqowdo. Marka insha Allahu tacaala umuurtu markay clear kuu tahay oo kiyaalo fiican oo nolosha fahmaya aa gashan tahay oo tools, maaragtay, waxyaaba aa problemaadka ku xalisid, waxyaaba aa ku fahmatid, awoodaa sharciga Ilaahay ku raacdid aa haysatidna, way sahlan tahay noloshu. Wejiyo badanna way leedahay, maalinba noocay kuu qaabilaysaa noloshu, maalinba nooc. Markaa wejiyada nolosha kala duwan aragtid, qof noloshiisa dumiya ha noqonin, qof wax xaliyo noqo. Maanta xaalad iyo dhibaataan la kulmay, ma dhibaatadaan xaliyaa, xaaladaan xaliyaa, mase intaa haystaan daadiyaa? Because arrinta cusub ay cajabin weyse, ilmahaygaan dayaca, nafteydaan dayaca, nolosheydaan dayaca, ground zero aan kasoo bilaabayo. Maya, haddaa awood iyo fikir haysto iyo cilmi igu filan, intaa haystana ayna iga daadanin, in kalena aan ku darsan karoon dadaali karo, waan sameynaa. Ilaaha ii abuuray in masaacibta, maaragta, ad adeyg aan noqdo, buur kasta inaan kori karoon, jabsan karo, bir kasoo baxsan karo, dahab kasoo baxsan karo, aan macdan kasoo baxsan karo. Bini aadanka tacmiir baa loo abuuray, hadmi looma abuuray inuu wax dumiyo. Buurtaan way cajibin doonto, way cajibin weyse, buurtaan waa koray, waa iska soo tuura, buur kalaan koraa, kanaan leeyahay. Adu meeqa haysataa? 60 sana haysataa. Hadalka hadduu adag yahay, waa hadal uu maaragta dadka yar loogu caqli celinayo oo laleeyahay noloshu way adkaanee, tafna way noqone, maxaa kuu diyaarsan? Maaha nolol dad lagu dhaga hadlaayo, ha u maleyni. Ani inta waxaan u joogaa oon dad badan iskugu xiranaa, habayartood waalidkood ka weynaa ahay. Kelmadeydana haddii Ilaahay dartiid loo sameeyey, Rabbi samaawaati wal ardi iyo agtaala. Share iyo like looma sameeyo tan, ha ka walwalin. Dad badanay noloshooda wax ka bedeshay. Marka haba yar, haddaad date ku jirtid ood qof isdate garaynaysiin, maaragtay, markaa ka tegaysid, maaha inuu qofkan qiimahaaga qaranayo, adaa qiimahaaga fahantaa ka tagtay. Haddaa guri leedahay, waxaa u joogtaa because noloshaadu meelo badan oon la bedeli karin oo qiimo leh iyo awlaada meesha fadhido. Problemkaan xalinayna waa sabraynaa inta awoodeeda la leeyahay, qofkaana waa ku qaadanaya meeshuu la-yahay. Nolol aan masaacib lahayn iyo bini aadan aan meel la-ayn lama abuurin. Khayaal waay, adoo weynaa ogaanaysaa intaasoo nololna soo dumiyey, ilmo kala noocana wata, haddaan intaa iyo haddaan naagtahay. Marka ka fiirso markaa guursanaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala kala tasho, daruuri waay. Ilahay kala tasho. Waxaa Ilaahay kala tashatay, maaragta, wax aan wanaag kuu ah oo ku janno tegaysa, adduunyana raaxana ah ay isku bedelaysaa. Maaha inay masaacibtu maqnaanayso weligeed, adduunyada adeegeeda way wadanaya, imtixaanaadkeeda. Taas waa adduunye waxa loo yiri, waa shay dhimaa loogu talagalay inaad aad ka qaadatid sahay. Looguma talagelin cimaaradahan iyo adduunyadan aan dhisayno qof aana tegaynin male. Karfantuna jeebab ma laha, wax aad ku qaadan kartid male. Camalkaagana inaa qaadid looguma talagelin, wuu kaa horeeyaa, godkiiu kaaga hor imaanaya. Marka maxaa kuwa diyaarsan? Maxaa aniga ii diyaarsan? Maaha in adi keliya lagula hadlaayo. Ilahay kheyrkaana waafajiyo, Rabbiga Raxmaanka kuwa aan wax duminin ee wax dhista, ee berri ka maalinna maalintay u baahdaan, maalinta adduunyadu arkaato waa yeel ka noqotid, ilmahaagii aa usoo sabartana ay garabka kaa qabtaan, iyo qofkii aa usoo sabartay. Ilahay hanagooda dhigo. Badan muddo badan haddaan Soomaali nahay, dumiska iyo kala tagida iyo cayda iyo wax iska sheegay noo ahayd. Maalintii wax la dhisaayay, wax la wanaajinayay, la isgarab qabanayay, cilmiga laga kala faa'iidaya noo bilaabatay. Isweydii, yaa noloshiisa wax ka bedesha haddaa cilmi leedahay? Cilmi diineed ha noqoto, maaha midaa magac ku raadinaysidoo heblaayada hebelo waxaan ahayd aa ku raadinaysid. Wadankaaga iyo naftaada iyo awlaadaada iyo ehelkaaga wax ka bedel. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.